Ee Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey, islamarkaana cod aqlabiyad ah ku meelmariyey tallaabo lagu sii adkeynayo gacan ku haynta marinka Qasa iyo Daanta Galbeed ee Falastiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Codkan aad maqlaysaan iyo muuqaalka halkan idinka muuqdaan rabaa barnaamijkeena inaynu ku soo qaadano. Mar talaynu kaga bixinaynaa, marna su-aalaynu iska weydiinaynaa, marna wuxuu ku saabsan yahay baan idinla wadaagayaa. Aan ku horeeyo barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay. Meeshani horta warkan laga soo daynayaa waa Hargeysa. Marka xigana waa warbaahintii kooxda halkaa haysata ee fallaagada ah. Telefishinkii iyo warbaahintii ay dadka deegaanka wax ugu soo gudbinayeen baa warkan iyo xogtan laga soo daynaya. Markaan arkay waxaan is iri, warma indhahaagaa? Waan rogay, waan hubiyey, waa fiiriyey, mise waa iyagii? Warkii baan dhuuxay, wixii baan dhegaystay, waxaa dhegihiina ku soo dhacaya un wey. Bal ninkan dhallinyarada ah ee dad Soomaaliyeed u warramaya, ee ummad Soomaaliyeed wax u soo tabinaya, ee warbaahinta wax looga soo tabinaya ay tahay mid maamul sheeganayo uu leeyahay waa tii maamulka. Bal ninkan aynu warbaahinta waa wax daqiiqad ka yar bal aan dhegaysano waxa uu leeyahay.
Golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey, islamarkaana cod aqlabiyad ah ku meelmariyey tallaabo lagu sii adkeynayo gacan ku haynta marinka Qasa iyo Daanta Galbeed ee Falastiin.
Yaa Ilaahay yaqaana. Nin baa laga sheegay warhee dhammaaniga waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Ninkani wuxuu inooga warramayaa golaha wasiirada ee Talaabiib, Israa'iil golaheeda wasiiradu fadhi ay maanta yeesheen ayuu ummadda Soomaaliyeed u soo tabinayaa marka hore. Marka xigana qadiyadda ay ka shireeni waa qadiyad ummadda islaamka ah iyo Soomaaliyeedba dhanka ah. Daanta Galbeed ee Gaza, dhulkaas sidii loo deegaamayn lahaa, dadka reer Israa'iil u gadan lahaayeen, halkaana u degi lahaayeen, waa intii qabcaddii yaradeed ay ku noolaayeen Falastiiniyiintu ku hadheen ayay ka shireen buu ina leeyahay. Warkaasuu naaxnaaxinayaa, buunbuuninayaa, inaga gadayaa, ina liqsiinaya. Waxaan isweydiiyey, war dadka Soomaaliyeed maxaa macno ah oo ku dhex jiray in la yidhaahdo Israa'iil wasiiradeedii baa shirayoo galbeedka Gaza dhulkii ahaa inay qaataan bay isla afgarteen? Bal haddaan hadda intaa idinla soo hor fadhiisto, intaan idhaahdo maanta newska iyo dhacdooyinka ugu cusub baynu soo tabinaynaa, aanad idhaahdo wasiiradoodii baa fadhiistay oo dhulkii bay masaakiintii Falastiin bay dhulkeedii intii yaroo gacantooda ku hadhay inay ka qaadeen oo muraduugaan oo kanoo sharcigan ay u samaysteen oo kidhiish u sameeyeen. Can you imagine? Maxay macnoo samaynaysa? Taa su-aal baynu gelinaynaayoo markaad ummadda wax u tabinayso, waxa dadka wax soo tabiyaa dhowr dhinac bay ka eegaan. Waxa waqtigan uu ku habboon yahay xilligiisii maya, wax ma laga faa'iidayaa, ama war ama xog ama talo, maxaa laga faa'iidayaa? Bal intaad miisaanka saartaan telefishinka Hargeysa xogtanu inala wadaagay, maxaynu ka faa'iidaynaa? Hal wax baynu ka faa'iidaynaa, aynu ogaanaynaa, faa'iido maaha, hal xog baynu ka qaadanaynaa. Waxaynu ka qaadanaynaa in telefishinka Hargeysa iyo ka Talaabiib isku wax tabinayaan, labada telefishin inay isku wax tabinayaan, labada telefishin inay isku hal cadow leeyihiin, inay daily newskoodu mid yahay, inay mataana yihiin. Waa intaa inta faa'iida aniga iiga soo baxday. Anuu markaan dhow walba ka rogay waxaan si intaasaa wax faa'iidaa ku jirta. Keliya wiilkan wuxuu inagu leeyahay maanta shirkii Talaabiib ka dhacay ee golaha Israa'iil fadhiisteen sidan iyo sidan iyo sidan ay yidhaahdeen. Oo annagu Soomaali baanu nahay, oo nimankaa timaha iyagu isku dhinac uma xirmaan, oo isku mabaadii ma nihin, oo isku cadow ma nihin, oo isku ujeeddo ma nihin, oo isku maxaa anaga iyo nimankaana kala galay? Wiilka Burco iyo Hargeysa jooga, bal markaad Soomaalida kale xaggan iska dhigto iyo Berbere jooga, ma waxaa war u ah golihii wasiirada Israa'iil baa fadhiistayoo waxay ka qaadeen Falastiin bay dhulka qaateen maanta? Waxaasaa dadka horta telefishinkan iyo Nidaamkan marar badan baa waxaad iga maqasheen, nidaamka fallaagada ah ee faasidka ah ee halkaas xarunta u tahay. Dad badan baa igu dhibsaday ereygaas. Maragiisii iyo markhaatigiisii waa kanan maanta idin hor keenay. Inay fallaago tahay oo aragti faasid ah oo Islaamka iyo Soomaaliba faasid ka ah gudbinayaan, maraggii iyo markhaatigii TV-gooda u taga, TV-gooda ku qora, telefishinka Somaliland bay ku soo galaan. Xogtan halkaasaan ka soo qaaday, ciwaankeedana waa halkaa kaaga muuqda. Waxaynu isweydiinaynaa marka, shacabkii Israa'iil iyo shacabkii Waqooyi Galbeed baa isku migsi garaysmay, way isku khaldameen. Markaasaa Ciro iyo kooxdii uu xukumayey iyo Netanyahu iyo kooxdii xukumayeyna isku qaldameen, markaasaa isku xog la tabinaya. Dadka igu dhibsada markaan dhaliilo qoladan Hargeysa maamusho ee Ciro odayga u yahay baan marar badan waxaan kula garnaqsadaa, commentiyo badan oo garnaqsina waa la iisoo qoraa, laakiin wax ka soo qaad leh oo wax ka dhehe leh ma arko. Cali Dhuux, Allah u naxariistay, abwaankii Soomaaliyeed baa lagu yidhi niyo diradiraalaata. Abwaano badan baa usoo gebiyey Guba markii uu bilaabay gabaygii silsiladii Guba. Markaasaa la yidhi dad baad fooda isu gelinaysaa, waxaan dantaada iyo aakhiradaada ahayn baad ka shaqaynaysaa, calow diradiraha jooji. Cali dhan walba waa ka rogay oo xagguu ka rogay oo xagguu ka rogay. Wuxuu is yidhi oo niyo ma garnaqsigii baa lagugu eeday? Markaasuu yidhi maansadan dad wada qoonsaday ee diradira u qaatay diil runa daliilkii sharciga ayaan ka daabacay. War waxa idinkaa diradira u qaatee masale shareecay ku qotontaa buui. Waxaygu waa digniin, waa wacyigelin. Dadka markaa igu dhibsada mararka qaar kommentiyada qaldan ii qore ay yidhaahdo qoladan aad cadaawad gaara u qabtaa, kanaad u qabtaa, kay ummadda Islaamka u qabaan iyo ummadda Soomaaliyeed u qabaan waa kuwan ma aan bannaanka keensanaya ee muujinaya, bannaanka la imanaya. Aniga kaygu waaba diil runa daliilka sharciga ayaan ka daabacay. Intaa waxaan rabaa inaynu kaga gudubno bal su-aasha aynu iska weydiinayno xog cadow iyo news cadow oo aan macno inoogu dhex jirin oo maalinle la inoogu soo gudbiyo oo la inoo buunbuuniyo oo la inoo naaxnaaxiyo, dhinacyada la inaga istaago, marba la inoo naax 3 daqiiqo muddo ku dhowo wiilkan hadlaya. Intaa wuxuu inoo naaxnaaxinayaa golihii wasiirada ee maanta Israa'iil fadhiistay oo Qase xaggan ka dhacay oo yidhi dowladda Qasa yay tamaraysan, yay dhul yeelan, yay kan afkoodii buu inagula hadlaya. Waa min subxaan Allah. Waxaad arki jirtay, Soomaalidu waxay tirahdaa waxaad arki jirtay baa loo daystaa, waxaadan arki jirinna waa min subxaan Allah. Meeshaa waxa ka socdaa waa min subxaan Allah. Dadkaas Soomaaliyeed abaarta haysata iyo awsimaadka haysta iyo mushkiladaha haysta, maanta markuu golaha inoo soo gudbinayo Talaabiib shirka ka dhacay iyo waxay ku wada hadleen, gobolka Awdal dagaal baa ka socda maanta la isku riiqday, shacab badanay ku dhinteen oo Soomaaliyeed, beelo Soomaaliyeed isku xasuuqeen. Telefishinkoodiina waa kanoo juuq iyo jaaq kama leh. Talaabiib wasiirre Israa'iil oo ku shirayna waa inoo soo gudbinaya. Bilaahi calaykum, waa intaa intaad nagu eedaan, waa intaa runta ee xaqiiqada intaad nagu eedaan ee dadka qaar yidhaahdaan waa cadaawad, waa kan, waa ka orda cadowga. Qofku markuu si cadaawad la kuula hadlo waa inaad sida yur yur baa kaa fujisa miyay ahayd? Iyagii baa cadow Soomaaliyeed ee cadow Islaam la bareeraya. Waa wax laga yaqyaqsoodo runtii waxaas ay madasha la yimaadeen. Waxay khalad ka fahmeen baan isleeyahay qoladan Hargeysa video callkii ay aqoonsiga ku magacaabeen bay khalad ka fahmeen. Markaase waxay moodeen haddii qola tiraah waa idin aqoonsanay inay qoladaa jikadooda ka soo warramaan. Maanta waxaanay sameeyeen, habar baa halkan lagu sameeyey, islaam baa waxaan la fuliyey, iskuul baa meel laga dhagax dhigay, mid baa meel laga dhagax xadhigga laga jaray. Berrina waxaasay inoo soo gudbin doonaan. Berrina waxayna dhahayaan Talaabiib baa halkan iskuul dhagax dhigtay, mid bay xadhigga ka jartay, mid bay islaan meel kaga umulisay. Noo soo gudbiya dee. Taana waa intaasuun, intaasuun baa u hadhay dee. Wax kaloo anigu u hadhay oo madashaa ku hadhay oo ku dadan oo aynu weli ka sugno anugu garan maayo. Wiilkaa dhalinyarada ah ee warkan tabinaya hal talaan siinaya. Nin dhalinyaro ah oo aan isleeyahay dee meesha shaqo uun buu biday oo mushaharkaa ka galay, wax dhaamaan Ilaahay kuu weydiinaynaayo. Wejigaaga iyo sumcaddaada iyo sharaftaadu ma aha inaad ummad Soomaaliyeed la soo hor istaagto xog cadow oo aan waxba laga faa'iideyn, buunbuunintiisa, naaxnaaxintiisa. Magacna maalin buu baxaa, hadduu san yahay iyo hadduu xun yahayba. Magaca xun ee deegaanka lagu dacaadeeye ee ay intaa la yidhaahdo, waxaan ku iri Ilaa iyo boqolaal sano gaal bay la safnaayeen, cadow bay la safnaayeen, xilligii halganka kanay ahaayeen. Dee magac zero kama bilaabmo, bilaash ma baxaday wey. Ilaa hadda wixii umaa la daba socdaa. Marka anu hadda sooyaalkaa badan wax badan kusii dheeraan maaye, bal intaynu u nasteexayno, wadarjir ugu nasteexayno, aan nidhaahno: war ina adeero, Hargeysa haddaad nooga soo warramayso, warkaaga waa dhegaysanaynaaye, in adeero gobolka Awdal mushkiladda ka jirta nooga soo warran, colaadda ka jirta nooga soo warran, nabad iyo colaad iyo dhib iyo dheef waxa ka jira ka soo warran, abaarta iyo saxariirka haysta ka soo warran, danyarta rafaadsan ka soo warran, biyo la'aanta Hargeysa iyo caafimaad la'aanta Hargeysa ka soo warran. Intaas baan qoladan odhan lahaa. Wiilkaa dhalinyarada ah shaqadiisaa gashaye, waxsan Allaha ugu bedelo, wax dhaama Allaha siiyo. Intaas waxaan kusoo koobayaa inta yar ee garnaqsiga ah, talada aan siinayno iyo bal inaynu dhinac dhagax rogno, bal waxan maxaa faa'iido ku jira. Bal daawadayaasha khiyaarta sharafta badan ee halkan igaga xidhanay, bal intaas hordhaceedu intaa yahay, intaa aad maqlayseen unbuu naaxnaaxinaya. Inta intaasi hordhaceeda yahay ee ka sheekaynaya golihii shiray maanta wixii ay isdhaheen, bal waxa faa'iido ku jira, bal waxa faa'iido ku jira idinku intaad shiishaan hoos igula wadaaga. Fi amaanillah.